Horta waxaa weeye, Xoorow, waad mahadsan tahay mar labaad. Muhiimaddu waxaa weeye annagu aanu ka hadlaynaay haddaanu helayno walaal fiican oo daaroodnimo nagu hogaamiya ama hartinimo nagu hogaamiya, waxaanu ka jecelnahay ma jirto, laakiin ma hayno hartinimo iyo daaroodnimo. In badan baanu kusoo dhimanay, waanu kusoo halgannay, naf iyo maalba ku bixinay, dadkayga ku weynay, dhalinyaro badan nagaga dhimatay, faa'iido kamaanu helin. Hal maalin baa weligay annaga harti noo hiiliyey oo ay noo yimaadeen, waa maalinkii 2023-kii Gooja Cadde. Ilaa hadda manashagashadeedii baana daba socota annaguna, ilaa iyo maalintaad ogeyd baynu u dagaalamayna. Xorow, nin weynu abwaana taho, taariikhyahana ma kaaga sheekeynayo reerkan waxa ay gashadeen Daarood iyo Hartiba. Maanta oo aynu maamul goboleed yeelanay, yaa inaga soo horjeeda? Waxaa inaga soo horjeeda kuwa aad Hartiga sheegayso, kuwa aad Daarood sheegayso, kuwa aad wax walba aad leedahay. Ile mar walba way kula socdaan. Haddaad Daarood tahay, Daaroodkii bay kula yihiin. Haddaad Harti tahay, Hartigii bay kula yihiin. Haddaad Kablalax tahay, Kablalax bay mar walba Majeerteen.
Garaad, adoo raalliya, su'aal, hal su'aal oo yarba ku weydiiya kooban.
Maya, waan kuusoo dhigaya, waan kuusoo dhigaya, waan kuusoo dhigaya.
Garaad, Shalay eeg, siyaasiyiinta maanta Puntland hogaaminaysa ma waxay kula tahay inay raalli ka ahaayeen hiilka ay walaalaha kuu soo hiilinayaan?
Waan kuusoo dhigaya, waan kuusoo dhigaya.
No, raalli kamay aheen. Shacabkaa kuu soo hiiliyey, iyana waa kusoo lug darsadeen markii dambe. Shacabkaa soo jiiray. Maantana inaad
Xorow, hal su'aal, su-aasha ugu dambaysa waaba soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya.
walaalaha.
Xoorow, maanta Isaaq waa ka adkaaday, meel baan saaray, waan dulleeyey, hubka dhigis baan ku sameeyey. Hadda yaa raba inuu soo nooleeyo? Cidda Isaaq soo nooleynaysaa maysan maamulkii Puntland iyo Majeerteen ahayn? Inaad yaro maxaad inaad dhindhaha iskaga tiiranaa? Maxaa yaa Nairobi dalbanaya kula shiraya? Yaa BBC da ka hadlaya oo Isaaqa dhigahoodii ku shubaya inay Puntland iyaga taageersan tahay? Soo wasiir Juxa maaha? Soo wasiirka arrimaha gudaha maaha? Soo madaxweynahoodii maaha? Ma Isaaqii aan dilnay ee aanu ka adkaanay cidda inugu soo nooleynaysa ee leh dadku midigtaa kitaabka laisu geliyaa, midigta iyo bidixda iyo midigtaba igu dhaariya inaan haddaad caawa soo weerartaan Dhulbahante iyo Laascaanood, inaanu xidhayno Garowana, xidhayno, gurmadna nooga imaaneen, Ceerigaamana aanu idinku wareejinayno, Somaliland aanu u aqoonsannahay ilaa iyo cada. War heshiiskay ku jirtaa, heshiiska waraaqday ku jirtaa. Waxaa xuduudka Somaliland waxay aaminsan tahay ilaa iyo cada inay leedahay. Ma aqbasheen? Ha, waanu aqbalna. Haddan kuu daari karaa codka, now baan kuu daari karaa.
Inaadeer u daar horta dadka, horta waad u daaraysaa, laakiin hal eray baan ku odhanayaa inaadeer. Mid ogow, hal mid ogow: maamulka hadda Puntland hagaya waa la ogyahay, siyaasado badan oo indhala'aana baa jira, berrina wuu tegayaa. Mid ogow hadda, laakiin wada dhalashadii iyo dadkii shalayba khasabka ku soo jiidhay way joogaan. Ilmaadareyaalow, mid ha la kala garto, siyaasadda challenge baa inaga dhexeeya. Waxa weeye niyow, ogow, maamulka Deni isbedel macnaha meel walba dee weligii ila xukunka ma haynayo, wuu tegayaa, siyaasaddiisana wuu la tegayaa. Dadka laakiin meesha degan iyo dhulku waana dadkaagii, dhulkuna waa dhulkaagii, taa ogow. Iyagana midda ka maqani waxay tahay dhulkan iyaga iskale, Harti dhulba kala leh, dadkanina waa dadkoodii, waa kay berri u baxsan lahay, shalay u baxsanay, darad u baxsanay wey. Inta fayraska qabtaan sheegaya, intooda badan reer Puntland waa dad caafimaad qaba, waa dad aaminsan cadowgoodu meeshu ka jiro, waa dad aragti dheer weeye. Runta marka laga hadlo, waa dad goba weeye runta marka laga hadlo. Dad walaalnimada aaminsanna weeye, oo aad waxa weeye u dhiig kulul oo aad u dhiig fiican weeye xaqiiqada marka laga hadlo. Marka in adeer berri wuu tegayaa maamulkan, siyaasadda Juxa uu hogaaminayana way dhammaanaysaa, laakiin yaan hadal maanta adiga kaa tegin, ha ka taga isaga. Maanta Juxa Puntlandna sharaf kuma leh, Daaroodna sharaf kuma leh, Soomaaliyana sharaf ku leh. Qaabku wax u socdaan iyo qaabku wax u wadana waa la wada arkaa.
Hadda aniga Juxo shakhsi hadda Xoorow, aniga Juxa ilama hadal. Juxo shakhsiyo Juxa la yidhaahdaa oo Ciise Maxamuud halkaas ilama hadlan. Wuxuu ku hadlayaa waa afkii Puntland, wuxuu ku hadlayaa waa title-ka wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu ku hadlayaa shacabka Puntland.
Waa la ogyahay. Adigu miyaad aaminsan? Okay, waa inaad keebaad qaadanaysaa?
Aniga Juxa ha iga dhigin shakhsi, ha iga dhigin. Juxo waa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland.
Waayahay inaadeer Laba su'aalood baan ku weydiinaya. Marka labada su'aalood ku weydiinaya waxay tahay, labadaas su'aalood keliya iga jabo, waa degaya oo hadalku isku dhayay. Yacquub Siyaad iyo Jibriil Qoobey, keebaa qaadan lahayd?
Anigu Yacquub Siyaad baan qaadanaya, laakiin kamaba hadlayaba.
Waa nin Hartiya, waa nin Hartiya in adeerkaa Majeerteena, soo maha?
Aniga hadda Jibriil Qoobey maarag inaad ro fiiri.
Waa inaad In adeerow, waxba yaynaan faahfaahin.
Wallaahi Wallaahi weligay arrinkiisa kama hadal.
Orana gabadhan muudi naga geliyo. Garaad, dhegayso, su'aasha aan ku weydiinaya haa iyo maya igaga jawaab. Keebaa qaadan lahayd?
Maxaa Yacquub laga qaadanaya?
Maya, waxaan
Yacquub waa ninkii labada sano caayay garaadada.
Mayno waryaa Isba sanadkii hore waa kii nacaaye.
Okay, muud gala marka. Okay.
Garaadadaada caayay.
Waayahay.
Maxaa kaasiya?
Muud gala in adeer, muud gal. Dhacay baa iskaga kaa jira Majeerteena, muudga gal. Dhegayso, garaad.
Yacquub Siyaad in adeer baad qaadatay, waa in adeerka, waa nin Majeerteera, waa nin Harteera, good. Ninka la yidhaahdo Juxa iyo Xoosh, kee qaadan lahayd, Garaad?
Waa isku mid.
Cali Xoosh.
Waa inaga waddada nagama leexin karo. Caawa raggii ugu waaweynaa ee qolkan ka hadli jiray waxaan ku kala tagnay arrinka aan ka hadlayo. Anigu marna walba ilaa 10 sano waan aaminsanaa inaan Isaaq aan cadowga koobaad Isaaq u yahay cadowguuna, laakiin ay ka xun yihiin Majeerteen. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, waxa ugu daran ee aan marnaba Majeerteen, hore baan idinku sheegay, Majeerteen inaynu xaaqanno oo aynu meesha ka baxna ma rabaan, laakiin weligaa inaad muuqato iyo inaad siyaasad yeelato iyo inaad liidhar yeelato midna ma rabaan, iyo inaad maamul yeelato iyo inaad kala dambeyn yeelato. Inaynu isdilno, tuugadu inagu badato, khamriyo cabku inagu bato, dhacu inagu bato, horumar la'aan ku fadhino, laamiye dhisan weyno, erboodyo dhisan weyno, kala dambeyn yeelan weyno.
Labada xaafadood inaad kala raacid uu rabaa.
Taasay rabaan. Taasay rabaan.
Somaliland iyo Puntland inaad kala ahaatid uu rabaa.
Inaad rabsugto inaad rabto kaadi, inaad u kaadi yar. Majeerteen taasay rabaan, laakiin Majeerteen inaynu baaba'no oo hal maalin aynu baaba'no oo wada dhidhimanno ma rabaan. Laakiin Isaaqu hal maalin inaynu dhimanay rabaan oo aynu meesha ka baxno oo ay dhulka gaadhaan oo Dhulbahantada meesha laga waayo si ay yucada u gaadhaan. Taasay eg, waa labadaasay kala yihiin. Isaaq waxay rabaan dadkeena, dadku inay baaba'aan oo dhulkay rabaan, laakiin kuwani maxay rabaan? Dhulku, dadka iyo dhulkuba inay jiraan, laakiin inaadan weligaa aadan gaajo ka bixin, weligaa inaadan baahidooda ka bixin, weligaa inaadan siyaasi yeelan, weligaa inaadan noolaan, weligaa inaadan kala dambeyn yeelan, weligaa inaad iyaga hoos joogto. Majeerteen siyaasadooda waa taa, weligoodna saasay ahaayeen. Taanu markaa ka hadlaynaa aan dadkayga fahansiinayna waa taa. Tiibay waxay arkeen inagoo aan la dhaafnay. Waxa hadda ay inagu haystaan waad ogtihiin, hal tuulo oo Majeerteen leeyahay oo maamulka Waqooyi Bari joogaa ma jirto. Dalku inagama dhexeeyo Majeerteen, oo deegaan inagama dhexeeyo, oo dhulka waynu kala leenahay, oo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug baynu daris ka nahay, oo xuduud baynu kala leenahay. Maxay inagu haystaanoo inta aynu maamulka u dhisannay waa dhulkeeniye, maxay inoo diidan yihiin? Waxay inoo diidan yihiin inaadan Daarood ka dhex muuqan, inaadan Soomaali ka dhex muuqan, inaadan wax noqon, inaadan siyaasadda Soomaaliya Xamar u tartamin, inaadan ra'iisul wasaare noqon, inaadan madaxweyne noqon, inaadan ereboodyo waaweyn Buuhoodle iyo Gaal iyo Laascaanood iyo Baran aan laga dhisin, inaan laamigan Buuhoodle iyo Laascaanood la dhisin, inaan Ceerigaabi iyo Laascaanood Buuhoodle laami loo dhisin, inaan dabaqyo waaweyn oo five star la dhisin, inaan ganacsi waaweyn oo deegaanku leeyahay la samayn, inaan mushahar aynan qaadan, inaynu boolis yeelanno. Waxaasoo dhan bay diidayaan, waxaasoo dhan bay kaala dagaalamayaan. Marka keebaa marka cadow ah? Kani waaban garanayaayo dhulku rabaayo, waa iska celinaya. Nin iyo nin baa noo ama laba waran baanu wadanaa. Isaaq waxaanu dagaalamaynay inagoo warma wadana, inagoo seefo wadana, inagoo fardafuula baynu Isaaq dagaalamaynay oo aynu ka adkayno buraha waxaynayno. Laakiin bal kani muxuu rabaa Majeerteen? Bal kan Majeerteen qofka ii sheegaya wuxuu kaa inaga raba balaag. Wuxuu kaa rabaa waa kaas.
Anaa kuu sheegay wuxuu rabay, Soo hadhig hadalka, anaa kuu sheegay.
Inaadeer joog, joog. Adigu joog Wada hadashay, joog.
Wuxuu rabaa anaa kuu sheegay.
Nin weyno, aniga hadaayo waa tii la iga dhexgalay two second ii dhiibina.
Hadda sii galaa nin weyn oo ku sugaya caaw dhan.
Ah, maya, joog dee.
Kaa soo horeynay hadalkiisii maxay tahay?
Amiiro waa ku ixtiraamaya. Rag badan baa soo horreeyay caawa oo dhan baa soo joog.
Anaa kaa horeeyey.
Aniga aniga ii dhiibin adeer, waa tuu hadaayo kii iga dhexgalay.
Habla abliikaadi inaad Inaad ii dhibna adeer.
Maya, Samson waxaan siinayaa Scorpion, Scorpion. Samson joog.
Haye.
Joog, Scorpion baa siinaya.
Garad wow. War Garad, horta waa mahadsan tahay, aad baan horta idin salaamaya kori horta. Hey guys, please. Aad horta aad baan idin salaamayaa kori hoosba. Intaa kadib, niyahow, horta meeshan waxaan arkahayay dee iyadoo meelaha wax laisla carcarayo oo wixii caadiga ahaayee awalba maaragtay waxay Soomaalidu tirahdo horta habar dhari wey aleela ku waalat. Waxaan hadda Siciid Deni iyo tiimkiisu ay meelaha ka wada wadaan iyo reer Bakland. Horta waa habar dhali weyda aleela ku waalat, waa dad wareeray oo markii waxba kala garan waayeen, maaragtay neef gowracanoo maaragtay meel geedna ka qabana meel walba isku qaadaya. Waxa uu hadda Nairobi u tegay nimankaasi waqooyi galbeed uu kula soo hadlayna waa uun waa habar dhali weyda alala ku waalatidi weeyaan. Waxay soo kordhinayso iyo wuxuu wax ka bedeli karayo horta midna ma jirto. Annagu haddaan nahay maamulka waqooyi bari Soomaaliya, meeshan maamul baa ka jira. Maamulkaasi waxa weeyaan wuxuu qabanayaa shaqooyinkiisii ugu horreeyey oo ay ka mid yihiin siduu maaragtay isaga laftigiisu ula geli lahaa maamulka Galmudug ee Soomaaliyeed heshiiska magaalada Gaalkacyo oo uu ka baxay gobolka Mudug oo ay ka baxday amnigeedii faraha ka baxay laftirkeedu.
Oo amni jirin oo wax amniyahoo jira aysan jirin ayaanu rabnaa laftirkeeda inaanu hadda hawsheeda ka qayb qaadanno, oo sidii maaragtay ay u iman lahaayeen iyaguna xuduudahooda iyo maaragtay amnigooda u sug lahaayeen, ilaa Burtinle ay u iman lahaayeen, maamulka Galmudug uu uga talin lahaa si uu ammaanka u sugo, maadaama ku fashilmay maamulka hore meesha ka jiray, oo meesha hadda ay noqotay maadaama aan xuduudo leenahay aanu ka cabsi qabno in argixisada noo soo dhex marto. Waxaanu halkaas heshiiskaasi uu ka dhici doonaa magaalada Xamar, Muqdisho, caasimadda dowladda Soomaaliya. Arrimahaasna waxaa lagaga hadli doonaa heshiiskaasi gobolka Mudug, sidii maaragtay loo maamulkaasi uga soo hirgelin lahaa. Intaas waa intaas. Nimankan Waqooyi Galbeed iyagu dee marba meeshii loo jeedo bay iska aadayaan, oo ninkaas Deni ah waxaan arkay rag halkan le Deni baa madaxweyne Soomaaliya ka noqonaya. Oo waxay Soomaalidu ku maamaadaa tiisaba daryeera tukaa ku dara. Deni tii uu hayay buu ku fashilmay, meeshii loo duurtay buu ku fashilmay. Dadkiiba hadda wax gacanta ugu jira iyo wuxuu gacan ku hayaa midna ma jirto. Wax Puntland la dad waxaan arkay ka hadlaya Puntland, Puntland haya. War wax Puntland la yihahdaa ma jirto meeshan. Puntland waa hore baabaaday. Maalintii maamulka Waqooyi Bari la sameeyey bay baktiri waxbaa bakri ma maqli jirteen? Bak maalintaasay tiraahday baridii weer dhulka ku dhacday waana dilaacday. Dee barina ma kabanto, waad ogtihiin oo ma kabanto. Marka waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, reer Waqooyi Baryow, annagu heshiiskaanu gelayno hadda waa magaalada Gaalkacyo sano amniga uga dhigi lahayn sidaan argixiso noogu soo dhex martay, markaasoo argixinta hadda Gaalkacyo ka jirta maalin walba qof baa lagu dilaa, every day, day and night dad baa lagu laayaa, margixisadii baa joogta. Annagu maadaama aan xuduud leenahay, maamulka Galmudug waa inaan ku wareejino si aynu kala shaqayno, si ay maaragtay u qabtaan xuduudaha u sugaan, si ay maaragtay u yimaadaan Burtinle, u yimaadaan Birta Dheer, u yimaadaan halkaa xuduudaha ciidamada Galmudug ee wiilasha indhaha gudgududan halkaa.